Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faraqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Si gaara waxaynu u eegi doonaa kulamadii xiisaha lahaa ee dhacay, gaar ahaan horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxda Chelsea oo goor dhaweyto ciyaar ka dhacday gurigeeda Stamford Bridge kooxda Aston Villa wacdala ay ku dhigtay, isla markaasna saddex dhibcood laga qaatay iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa kooxdaasi. Chelsea xaggee laga haystaa? Aston Villa xaggee bay u socotaa? Waxay leedahay ma harayo haddii Arsenal iyo Man City horyaalka isku haystaan, anna waa ikan ayay leedahay. Liverpool gudhi qudheeda guul muhiim ayay gaartay. Arsenal oo iyana ku soo laabatay kaalinta koowaad ee horyaalka kadib markii Man City daqiiqado kooban horyaalka ay maamulaysay oo hoggaanka ay haysay. Waxaa la gelayaa wareeggii labaad ee horyaalka Premier League. Maxaa imaan doona ayaynu isweydiin doonaa. Macluumaad kale iyo wixii waraha soo kordha waan idiin soo gudbinaynaa. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya. Cabdifataax, soo dhowow. Waanu imaan doonaa Chelsea iyo Arsenal iyo wacdarihii dhacay. Horta kooxdan la yidhahdo Man City ciyaar adag bay maanta ciyaartay. Qaybtii hore 0-0 bay kusoo dhammaatay, gool bay dhalisay, waa laga soo bareejeeyey. Markii dambena gool muhiim ayay dhalisay, ciyaartu ay ka dhiman tahay dhowr daqiiqo. Xaaladdaas bal inooga warran.
Ha, ciyaaran caadi ahayn ayaa ka dhacday horta garoonka City Ground ee Nottingham Forest. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ciyaartan markay dhamaatay Pep Guardiola ka hadlay, wuxuu yiri ciyaartan oo kale xil ciyaareedka hore waan laga badin lahaa ayuu yiri. Yani wuxuu ka wadaa garoonkaas waa laga soo badiyey, laakiin wuxuu ka wadaa qaabka ciyaarta u socotay. Man City goolay la hormareen, waa laga soo bareejeeyey. Sanadkii hore xoogaa way isdeebi lahaayeen ciyaartooyda, niyadjab weynaa ka muuqatay marmarka qaarkood markii gool laga dhaliyo. Xataa waxyaabaha kale oo ka hadlay waxaa ka mid ahayd, wuxuu yiri Haaland maanta waxa muu qaban, laakiin ciyaartooyda kale ay mas-uuliyadda qaateen, sida Rayan Cherki ninkan oo lala yaaban yahay, Phil Foden maanta sida u ciyaaray caadi ma ahayn. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka tusno line upka uu Pep Guardiola ciyaartan uu kusoo galay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye, haddaad fiirisaan meeshan, wuxuu ku ciyaaraya ciyaartan 4-2-3-1 ayuu ku ciyaaraya. Wixii sheekadii ahayd 4-1-1, 4-1-4-1 ahayd iyo haddaan qoraalkan iska dhaqaajino oo dhinaca farsamada fiirino, waan usoo noqon doonaa. Ha, waxa waaye wuxuu ku ciyaarayaa waa 4-2-3-1. Waxyaabaha ugu muhiimsaneed waxa waaye wuxuu iska ilaalinayo uu aad iyo aad ugu warqabay sanadka hore Callum Hudson Odoi oo ka ciyaaraya bidixda Nottingham Forest, goolkii Man City loogu bidiyay asagaa dhaliyay. Marka wuxuu ugu talagalay laba ciyaartooy dhexda oo difaac ah intuu dhexda keensaday ayuu wuxuu ku yiri horta adinka mar kastoo weerar celis lagu soo qaado waa inaad naga ilaalisaan, maxaa yeelay Nottingham Forest waxay ku xisaabtamayeen in ay counter-attack ku qaadaan, inay difaac ku galaan, counter-attack ama weerar celis.